Qayb galo iyo ganacsatooyinka kale ee hadday Barkhad tahay iyo ganacsatooyinkii hore ee dalka hadday tahay, oo reer bari ahaan, maadaama aynu aragnay in Burco la dilaalay oo Maxamed Abukar dantii Somaliland uu ku dilaalay shakhsiyaad iyo dana gaar ah, in loo tashado reer bari iyo reer galbeed oo dadka wixii tala ka dhaxaysa ay tala isugu yimaadaan oo ay kaga arrinsadaan masiirkooda iyo mustaqbalka awlaaddooda, oo aanay awlaaddooda noqon kuwo dabka un lagu shubo oo laga rido waktiga. Waxaan qabaa reer bari ahaan, waan halkan uga soo jeedinaya anigoo ku hadlaya afka TV-ga bari Somaliland, waxaan qabaa ka reer bari ahaan ciidamada laynagu caawinaya iyo qadanqaranta inoo heesaysaa waxa weeye raqdeenna laga soo fogeynaya caasimadda oo taladii iyo magacii iyo karaamadii dalka lagu lunsanayo iyo hantidii dalka. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye dadka reer bari iyagu xabaalaha isu qobaan, innana waxaynu ku caawinaa waa neef adhi ah iyo inan heesaysa iyo calanla ruuxaya iyo hawbaqina. Waa waxa weeye waa shirqool, waa shirqool la doonayo in mustaqbalka Somaliland bari lagu lumiyo. Waa shirqool ay mas-uul ka yihiin labada caasimadood ee Hargeysa iyo Garoowe. Ma ahaan doonaan dadka reer barigu dad waxa weeye iyaga laga dhigto wax laga dhex shaqaysta noloshooda oo khatar lagu ahaado. Waxaan rajaynayaa wixii nagu garaada ama wixii nagu aragti inay soo taageeri doonaan inuu reer bari cagihiisa isu taago oo ay daneeyaan nolosha mustaqbalka awlaadooda iyo deegaamadooda iyo magacooda iyo cirdigooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa guddida hawsha ah u foogan inuu Ilaahay la gacan qabto oo uu la garab galo. Inta kale ee qurbaha joogtana waxaan leeyahay kusoo xidhnaada TV-ga cusub ee Est Somaliland TV. Dhammaantiinba waan idin salaamaya. Sida la socotaan, qalalaasahu hadda wuu inoo bilaabmay. Waxaynu ognahay in khayriyadii Hargeysa la iibsaday oo la doonayo in laga furto minimarkido. Waa gabaygii Hadraawiye Gurac, goosaradihii qaar gurac kuma dhigina, sarar goola oo shilis geedaysan hooya. Ninkii gobolladeenna iyo maatadeenna iyo shacabkeenna iyo ciidankeenna baabi'iyey wuxuu ku hawlan yahay horumarinta labada markab ee Itoobiya kasoo u soo xidhanaysa siduu u qaadan lahaa, iyo isagii ina Cumar Geello isku hirigo oo shidaalkii horumarinta loogu soo qaaday Holhol iyo Saraar ee shidaalkoodii horumarinta lagu soo qaatay oo lacagtii Jabuuti la aamusay. Sababtoo waxay ahayd in buraha lasoo dhigo ceelasha dushooda oo la dhaqaajiyo tiimamka. Isagiina waa kan ku fashilmay oo xadkiisii uu oog noqday. Mar haddii xadkuu oog noqday, Saraara dad baalo waxa weye cidina waxba ka wadan mayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad gubaabinayaa dadka reer Saraareedka ah gacan ku-dhiglaha Maxamedka inay caadaystay inuu ku joor fulo sharafka iyo cirdiga Muuse Abukar iyo Cumar. Ee horena inamadeenna inta ka badan 7000 inay inooga dilay Laascaanood oo tolkeena iyo xigtadeena, maantana uu faydan inuu ku dabaqo criminalkii uu hore u waday inuu maanta inaga dhex dhaqaajiyo. Waa inaynu meel uga soo wada jeednaa. Haddii la doonayo in nabadgelyo la helo, waa in nin waliba qoys iyo qabiil, waa in nin waliba deegaankiisa ku koobnaadaa oo uu degenaansho ku helaa. Madax bannaani iyo degenaansho waa inuu ku helaa. Ninka Beledhiigle waa inuu Balidhiig madax bannaani iyo degenaansho ku jooga. Ninka Wadaamo Goli waa inuu Wadaamo madax bannaani iyo degenaansho ku jooga. Ninka Caynabadii waa inuu Caynabo madax bannaani iyo degenaansho ku jooga. Waxaa inoo ballana qof kasta oo hebar jaalaha oo fariintaydan maqlaya, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku soo celinaynaa beesha madax Maxamed Abakor iyo Cibraan iyo Sambuurow, nin walowba deegaankaaga ku koobnow. Nin walowba markaad hadlayso ku hadal deegaankaaga iyo afka qabiilkaaga. Isuma isticmaali doono magac dambe oo la yidhahdo hebar jaalo. Nin walibana dan buu leeyahay. Annagu dantaanu leenahay waa in xasilooni awlaadayada loo helo, waa inay awlaadayadu jaamacada ka baxaan, waa inay awlaadayadu shaqo hesho, waa inay awlaadayadu sharafkeeda iyo cirdigeeda ku noolaato. Diyaaru ma nihin in reer bari sida maskaxda looga xaday Maxamed Abubakar oo aad maskaxdii reer bari ugu gudbiseen Habar Awal, diyaaru ma nihin inaanu ku milanno. Annagu ku noqon mayno kalandastine ama minan galanti Hargeysa ku noqon mayno. Kuwa caqli ahaan loo soo barakiciyey Hargeysa ku noqon mayno. Haddaanu dhaweeye casho ku dalbanayna, annagaa bajaajida iibsanayno, caynabaanu dhaweeye ka dhex dalbanayna. Deegaamada iyadaanu joogaynaa, shidaalla waa haysanaa, xolana waa haysanaa, beeyana waa haysanaa. Haddaydunu idinku gacmar maran haysataan, na dilaali maysaan oo annaga intaana dabar jartaan sidii Oromadii Xamar Hargeysa laga raafi jiray. Annaga na geyn maysaan Hargeysa, Oromo ka noqon mayno. Si walibana deegaan buu leeyahy. Waxaan fariin u dirayaa dadka aanu xigtada nahay, aanu wada dhalanay, Harti baan fariin u dirayaa. Waxaan fariin u dirayaa, khaladku meel walba waa ka jira. Labada caasimadood ee labada dhinac inaga xigaa waa labada caasimadood oo dabkeenna hurinaya. Waxaynu u baahannahay indho saddexaad oo kuwaa ka gedisan inaynu yeelanno si aynu u badbaadinno.
Waxa weeye magaceenna iyo duugga dadka inaga dambeeya. Dhammaantiinba khayr baan idin rajaynaya. Soo taageera STV Somaliland.
Aad baad u mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaasina waa kaa, waa true story. Eeg, hadalku run waxaa leeyahay, run runta runtu fanta maaha. Bal ina Kaahin maxaa isha Caynaba ku wareejiyey? Ma hooyadii baa le? Ma habihii baa uga dhintay? Bal Ballidhiig buu ka yimi iyo Gawla Laale iyo wan garanaya iyo Sabad Xune. Maxaa wada? Muxuu ummaddan maxaa ummaddan dhiiggooda uu ka baayac musharanaya? Ka warraba, uu doonaya inuu ku helo wax. Waa cajaayib wey, waa cajaayib. Ya maanta waxaa la maraya 12kii nin, idinkuna ya markaasaa niman Maxamed Abkoraya. Yes, waayo waxba kama gelintii. Ya waa dhiiggaa la kala baayac mushtaraynayo, dhiiggaa la kala baayac mushtaraynayo weeye. Ya midda kale aan idiin sheegaya wax, adeerow, maxaabiista la hayo niman baa haya, niman baana qabtay, iyagay u taalla. Annagu odhan mayno Dhulbahantow soo daaya maxaabiista, Dhulbahantow laaya maxaabiista, Dhulbahantow heeggeeye. Iyaga ayaa u taalla, iyagaa gacanta ku haya, iyagay wada dagaalamayeen. Waxay u shaqaynayeen cadow iyo nacab bay u shaqaynayeen, degaankooday gubayeen. Anigu run baan idiin sheegay. Ilaahayow, ilaahow yaa saaka waraysta, yaa ilaahow yaa saaka nimankaa waraysta laleeyahay oo dhegaysiiya in xinif iyo kujare iyo ay leeyihiin hala laayo. Ilaahow yaa waraysta, Allahayow, Allahayow yaa waraysta oo dhegaysiiya. Taasina waa taa, waa ninkaa dee ku maqan khayriyadda, wataa la qarxinaya dee khayriyadda, waa ninkaa ku maqan. Ya Emerson ila waa fulaye, waa fulaye. Emerson inuu keeno bari ayaa la doonaya. Bal reer bariyo in caqligu ku guuray ka warraba reer Muuse. Sheekadan waxay ku socotaa markaa nimankaa degaankaa ballaaran ilaa Saaxil, ilaa Sanaag, ilaa Sool doge ee Habar Jeclo iyo Garxajis bari ayay ku socotaa. Haddii degaankiinaa laga soo duulo, wax alla ururinaya xaabada aan arko, waa laydin soo jiidayaa, ogaada. Hadda layma sheegin, hadhow ha odhanina, hadhowba layma sheegin ha odhanina. Yaa dhul aa leedihiin yaan laga duuli. Haddaa idinku duulaysaan oo idinka balaaya idin wado badheera, laakiinse magac aan jirin iyo maamul aan jirin oo red ba idin saaran. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waa red, ha idima geli karaan. Anaa runta idiin sheegay. Xoolihiinii noolaa baa lagu cashuuray. Iskuulladii intii ninta Togdheer German inta la raray ayaa Jijaya laga dhistay. Bal qarankan aad difaaca, qaran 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 qaranku ma hangoolkii ina Cali waraabisatayba iyo tuuti tuute iyo hangool ma la isku qaataa? Maxeraa la oodaya? Laba gumucli baa taal meesha, laba gumucli, laba gumucli baa taal. Isoo hangool soo qaata, maxeraa la oodaya mise xer waa la yegleelaya oo reer baa meel degay? Walaa laynoola yimi dadka noocaasaynu daba haynaa. Kii yaraaye Daa'uudna markaasay u soo geliye meeyi. Bal eeg, waxaana haystaa waa waxaa haddaba ya waxayna haystaa waa nooca sandaladii guud ee Isaaq ayaa tuuta gashatay. Caqliga haddaba Isaaq waa kaa. Hadda waa ninkii odhan lahaa nabadda intuu og yimaado. Maalintii horena odaygii yaraa qoorta lexlexin jiraa watay. Ya ka warrama marka wax arrintaa Garxajisa oo arrintaa dhacday ka hadlaya maleediin. Waa quraac tegaya insha Allah bismillaahi kariim, ka hadlaya oo faallaynaya wixii nimankii aad dirteen ee aad siiseen kalsoonida ee korankana kalsoonida uu yidhi kalsooni baan bixiyey, qoraal yar uu kusoo saaraya beena. Wixii ay halkay marayso wax ka hadlaya maleedi. Anigu si dardaaran baan siinaya, kasoo degana buurtiina. Jaaniska qura ee Somaliland haysata waa buurta iyo ninkaa ofure keliya. Haddii se laydinkala iibsado oo laydinkala dilaalo oo ambasator laydinku dilaalo, idinka idin taalla.
Isaga laftigiisa markaa laga qaadaya.